Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la isugu wada tegey. Khamiistana waxaa loo ballansan yahay banaanbixii qorshaysnaa oo dowladda Soomaaliya isku dayday inay baajiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayaa si toosa dhiigkarka ugu kacaya, sida ay qabaan falaqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee la midka ah, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxay ku hanjabeen in ay u daadan doonaan madaxtooyada qaranka, waa Villa Soomaaliya, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waantoobi waayo dhulalka danta guud ee dadka danyarta ah laga barakicinayo ama laga xaalufinayo, kuwaasi oo ku yaala gudaha Muqdisho. Muqdisho waxay u ekaatay Gaza intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hayay talada dalka. Fariimaha hadda loo dirayana waxaa qayb ka ah in dhulalkii uu ku wareejiyey ganacsatada ama maalqabeennada dhigmeeratada ah uu ka soo celiyo, sidoo kalena uu ku soo simo gacanta danyartii dabka shidan weysay ee laga saaray. Xogo faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Dhinaca kale, beesha Jareerweyne ee uu ka dhashay Sheego Axmed Cali, Allaha u naxariistee, waxa ay leedahay markan qoryaha ayaan qaadanaynaa, dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula jiro ayaana ku biiraynaa. Ninkii Shaasha ahaa furka ayuu tuurtay. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yidhi "Who are you?", annagana waxaan dhehaynaa sida. Ila daawo muuqaalkiisa.
Madaxweynaha waa la doortay, shaqaa loo doortay. Shaqadii hadduu qaban waayana waa la diidaya, waxaa la dhahaya waxaan kuu dooranay maaha. Qof kasta oo halkan fadhiya xildhibaanaa matala. Waa inaan bilownaa olole ka dhana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si ay ugu cadaadiyaan inay kalsoonida kala laabtaan madaxweynaha aanan garanayn shacabka uu madaxweynaha u yahay, madaxweynaha aanan garanayn shacabka uu kitaabka u maray, madaxweynaha ay dadkiisa ugala qiimo badan yihiin.
Ninkaas aad muuqaalkiisa daawateen waxaa lagu magacaabaa Cabdishakuur Shaashaa. Dhowaan ayuuna ku biiray xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna maanta goobjoog u ahaa shirkii xasaasiga ahaa ee looga arrinsanaya banaanbaxa maalinimada Khamiista ee ka dhacay guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay caasimad oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Soo dhowaada, barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu faahfaahin doonaa. Hooyooyin ayaa weli cabanaya oo ilinta ay ka qubanaysaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamaya inuu yahay nin manaxo ah oo ka xishoon waayey, sidoo kalena ka saaray dhulalkii ay deganaayeen. Haddana waxay tilmaameen in meel ay ku hoydaan carruurtooda ay ku haystaan xitaa aysan heli karin nimankoodii la dilay oo qaranka Soomaaliyeed ay u shahiideen, ayaga oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo dagaalka cadowga ay ku baxeen. Sidoo kalena wiilashii ayagu ay dhaleen oo ay islahaayeen nolosha ayay kab u noqon karaan, ayagiina furimaha ay ku toogteen cadowga halkii ay islahaayeen dowladdiina ayaa garab idi ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey wax aan laga filaynin, sida ay iyagu afkooda ka qirayaan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Maanta aad ayuu mashquul u ahaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaasi waxaa isugu tegey xubno siyaasiyiin ah, sidoo kale ganacsato iyo xubno kale oo u badan dadkii dhulalka danta guud laga saaray oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, laakiin saxiixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loogu hibeeyey ganacsato madaxweynaha heshiis hoose kula jirta dhulalkaasi marka laga hadlayo, miiskana mar walba u saarta lacago waali ah oo malaayiin dollar gaaraysa. Dadkaasi ayaa hadda waxay yihiin kuwa lagu oorkacsanayo oo dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga gelayaa. Mucaaradkii inta waayeen duleel kale oo madaxweynaha ay ka mucaaradaan ayaa waxay ka soo gelayaan xubnihii la xaalufiyey ee bannaanka loo saaray ee habeen la geliyey, weliba habeen saqdhexaa, xilliga salaada subax iyo marka xilliyada kasii hore, cagaftii dowladda. Weliba cagaftaasi shaqooyin badan ayay qabatay intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa hogaamiyaha Soomaaliya 3dii sano iyo sidoo kale bilooyinka raacay ee Xasan uu ka talinayo Villa Soomaaliya. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta waxaa lagu agaasimayay, sidoo kalena halkaasi lagu soo bandhigaya naqshadaha iyo sida uu noqon karo banaanbaxa la doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu bixiyo ama banaanbaxa la doonayo in isaga lagu fadeexeeyo, dowladdiisana ceebaheeda banaanka lagu keeno si loogu bandhigo caalamka intiisa kale ama xubnaha safiirada ah ee Xalane jooga. Banaanbaxa qorsheysan ee mucaaradku ay rabaan inay dhigaan waxa uu ka dhici doonaa ilaa iyo saddex goobood. Sinai ayaa ka mid ah, Tarabuunka iyo sidoo kale Daynile, waana goobaha Mucaaradku ay bartilmaameysadeen, ujeeddo kalena kama laha ee keliya halkaasi waxa ay ku gaar tahay in dad Soomaaliyeed, weliba qabiilo kala duwan, laga saaray. Siina haddii aan u imaano, waa beesha madaxweynaha oo Wacaysle ayaa halkaasi u badan, sidoo kalena laga saaray dhulalkii ay lahaayeenna laga dumiyey ama cagaf la geliyey. Marka laga hadlayo Tarabuunkana, Xero Horseed waad ogtihiin, sidoo kalena waa la socotaa in halkaasi ay degaan beesha Habargedir oo halkaasi ay u badan yihiin, iyo degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay degan yihiin beesha Murusade. Sidoo kalena xisaab ahaan iyada ayaa halkaasi lagu tiriyaa. Weliba dhulka Oodweyne ayaana lagu hayay maalmihii lasoo dhaafay, oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u qorshaysnaa in halkaasi ay ka saarto dadkaasi, si lamida sidii Muqdisho looga xalufiyey qabaa'ilaadkii kale. Looma aaba yeelin beesha Habargidir oo waxaa laga kiciyey Xero Horseed iyo sidoo kale Dabdamiska. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma uusan nixin beeshii isaga uu ka dhashay, dhiiggiisana lahayd, waa beeshii Wacaysle. Dhulkeedii waxaad hadda moodaa haddii aa maraysa xitaa Gaza iyo sidoo kale meelo kasii daran, oo waa aad baa dhulka loola simay. Isku soo wada duub, marka mucaaradka Soomaaliya waxay abaabuleen dhalinyaro, waxay isku keeneen odayaal iyo sidoo kale haween. Waxa ay doonayaan in maalinimada Khamiista ah Muqdisho ay ka dhigaan banaanbax gilgila caasimadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiikar ku rida. Ujeedadooda ugu weynna waxay tahay in madaxweynaha ay farqaha ku dhegaan, sidoo kalena ay ka daba raaracaan mar walbana. Ujeedadoodu waxay tahay kursiga yaalla Villa Soomaaliya ee dan iyo heele kama laha dadka la barakiciyey, keliya waa ku orkacsanayaan, waxay ka dhiganayaan jid ama jaranjaro ay kursiga ku koraan. Haddaba ma u hirgeli doontaa? Waa arrin kale oo la isweydiinaya. Dabcan banaanbaxan sidoo kale waxaa la socotaan in kal hore uu qorshaysnaa, laakiin lagu guulaystay in la baajiyo, oo siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaa loogu tegey Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Weliba waxaa halkaasi ku qaabilay odayaal dhaqan ah iyo sidoo kale xubno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud erge ka ah, waxayna ka dalbadeen in muddo 9 cisho ah banaanbaxa dib loo dhigo. Waa ay aqbaleen siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Banaanbaxan wuxuu noqon doonaa midkii ugu horeeyey oo mucaaradku ay ka dhigaan caasimadda. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa midkii ugu horeeyey oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo, kaasi oo ka dhaca caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xasan ma diidi karo banaanbax. Sababta ugu weynna waxa weeye dastuurka Soomaaliya ayaa ogolaansho siinaya cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah in xuriyadeeda ama xuriyatulqoolka ay xur u tahay inay soo bandhigto, sidoo kalena afkaarteeda ay bannaanka keento, shucuurteedana ay la wadaagto caalamka intiisa kale. Marka waa qodob dastuuri ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isaga ayaaba afkiisa laga hayaa in banaanbuxu uu yahay wax aan laga gorgortami karin. Xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuuna banaanka u taagnaa arrintaas, sidoo kalena uu xitaa dowladdaasi ku dhaliili jiray in ay u diiday siyaasiyiintii mucaaradka inay afkaartooda muujiyaan, bannaankana ay usoo baxaan ayaga iyo sidoo kale taageerayaashooda. Macalin Mahdi iyo xubno kale oo ka mid ah dowladda ayaa isku dayaya banaanbaxa maalinimada Khamiista ah inay baajiyaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhegana, waxa uu leeyahay waa in loo ogolaada. Mucaaradkana ayagana ma qaldana, sababtuna waxa weeye xitaa dowladdii ayay waxay ku yidhaahdeen ammaanka banaanbaxa waxaa sugaya ciidamada dowladda Soomaaliya, oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga rabaa banaanbaxaasi ciddii sugi lahayd ammaankiisa. Dad badan ayaa halkaasi isugu imaan doona, laakiin dhinaca kale banaanbaxaasi waxaa la sheegayaa in laga sugayo inuu bixiyo sawirka dhabta ah ee siyaasiyiinta mucaaradka, ama waxa uu soo bandhigi doonaa cududooda iyo sidoo kale taageerayaashooda inta ay dhan tahay. Mucaaradka awood ahaan Muqdisho ma kaga awood sareeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise madaxweynaha ayaa weli wata taageerayaashii tareenka la soo raacay May sanadkii 2022-kii? Waa arrin kale oo la sugayo, sidoo kalena laga dhoorayo banaanbaxa dhacaya maalinimada Khamiista. Waddooyinka caasimadda ayaa sidoo kale la xiri doonaa, oo inta badan isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa hakad geli doona maalinimadaasi. Waxaana dhinaca kale laga baqayaa oo cabsida ugu weyn ay tahay in dhiig uu ku daato banaanbaxaasi. Mar walba oo shaqaaqooyinka noocaan ay dhacaan ama dibadbaxyo dad ay isugu yimaadaanna, dad baa ku dhinta, hal iyo laba ayaa lagu waaya, dhaawac ayaa dhaca. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in saameyn ay kasoo gaarta dhinaca kale caasimadda, oo wejiga ayaa bedelmi kara. Halkaasina waxaa lagu gubi karaa taayaro iyo sidoo kale waxyaabo kale oo mucaaradka dabcan ay la soo shartigi doonaan. Waxaa diyaarsan mikrofoonadii dadka ama codbaahiyayaashii ay isticmaali lahaayeen dibadbaxayaasha, oo fariimo ama erayo ka dhana dowladda hadda jirta ee Xasan uu odayga u yahay ayay ku hadaaqi doonaan dhammaan dadka dibadbaxaya oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamin doono. Shariifka qudhiisa Iyo Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiinta kale ma waxa ay noqon doonaan kuwa safka hore ka taagan dibadbaxa, mise dib ayay isku dhigi doonaan? Waa iyadana waxyaabo kale oo la sugayo, sidoo kalena lasii saadaalinayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Siinaay banaanbaxa ka dhacaya ayuu hogaamin doonaa. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa hogaamin doona midka ka dhacaya Daynile. Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu daray xubno kale oo beesha Habargidir ah, iyaguna waxa ay geed fadhi u noqon doonaan, sidoo kalena ay isku dabaridi doonaan banaanbaxa qorsheysan ee isagana la filayo inuu ka dhaco eriyada Tarabuunka. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faarida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Markaa intaas ka imaano, xisbigii Himilo Qaran ee aada ogeed oo Shariif hogaaminaya hadda waxaaba kusoo biiraya beelihii 0.5-ka la odhanay. Beeshii Jareerweyne nin matalayay ayaa maanta lagu dhex arkay gudihii xisbiga. Weliba khudbad ayaa la siiyey. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdishakuur Shaashaa. Waxa uu wasiir ku-xigeen ka yahay Hirshabelle. Sidoo kale ninkan waxa uu ka mid yahay dadka kadeeday dowladda hadda jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud oo odayga u yahay. Weliba waxaa lagu xasuustaa in uu aad uga hadli jiray kiiskii General Shego Axmed Cali, ninkii dowladda federaalka Soomaaliya ka soo xirtay Dharkenley, kadibna maxkamad saartay, maxbuus ka dhigtay, 10 sano oo xabsi ciidana u jartay, dabadeedna xabsigii ku geeriyooday. Kansarka baarka ayaana ninkaasi laga soo sheegay oo uu u dhintay. Sidaasi ayaana la sheegaa inuu sababsaday. Isbitaalka Digfer ayuuna ku ruux baxay. Waxaana xasuusan tihiin in beeshiisa Jareerweyne, maadaama uu ahaa genaraal aada ugu weyn, aysan ka kaftamaynin, meydkiisii ayaa waxaa laga soo bixiyey isbitaalka Digfer, kadibna ilaa iyo garoonka Aadan Cadde waxay ku geeyeen lug, kadibna waxaa lagu aasay Jowhar, halkaas oo uu ka soo jeeday. Marka Shaashaha waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uuna yidhi "Who are you?", annagana waxaan dhehaynaa "Yaa tahay adiga? Madaxweynihii Soomaaliya kuuma qirsanin," ayuu leeyahay. Xafiiska isaga tag, kursiga ka deg, si cad ayuu leeyahay oo aan leexleexad lahayn. Ila daawo marka muuqaalkiisa oo dhammaystiran.
Wax badana iga guuxaa ilaa waqti ciriiriya laygu soo beegay. Waxaanse rabaa inaan dhowr fariin halkan aan idinkala wadaago. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa aad xaqa u leedihiin iyo waxa xaqa laydinku leeyahay ee dastuurka uu qeexayo, oo qayb ka mida aan halkan u joogno, dowladdii mas-uulka inooga ahaydna ay nagu dhibaataynayso. Dowladda hadda joogta markay hadlaayaan madaxdooda, inta badan waxaad moodaa dad sarqaansan oo hadalka ay dhahayaan aanan ogeyn. Marka aad u laabato hadalladii ka soo baxay wasiirka cadaaladda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha qudhiisa iyo ra-iisul wasaarahaba, madaxweyne "Who are you?" haddaad tidhi, aniga waxaan ku leeyahay "Whom do you think that you are?" Waxaad madaxweyne ku noqotay qodobka 89aad ee dastuurka dalka oo qeexaya isku darka baarlamaanka labada aqal tiro cod ay ku siiyaan inaad ku noqoto madaxweyne. 4 sano ka hor aniga, adiga iyo dadka halkan fadhiya waxay ahaayeen same, oo waxaad uga dhex baxdayd ummadda uga duwanaatay waa qodobka 89aad ee dastuurka. Haddii qodobka 89aad ee dastuurka uu ku siiyey inaad madaxweyne noqoto, shacabka Soomaaliyeed qodobka 18aad, qodobka 19aad iyo qodobka 20aad ee dastuurka, saddexdaas qodob waxay ka hadlayaan sharafka, xorriyadda hadalka, xorriyadda banaanbaxa, yacni qiyamka qofka Soomaaliga uu leeyahay ayay ka turjumayaan. Haddii ay buraan 18, 19 iyo 20 oo ay shaqayn waayaan, 89na ma shaqaynayo, adna madaxweyne ma tihid. Taasaa waxay tahay xaqiiqda dhabta ah ee la rabay inaad fahamto. Arrinta dhulka wax badanaan diyaariyey, waan rabay inaan ka hadlo, laakiin waqtigaa ciriiri ah. Dhulkan laysku haysto, waxaan arkaa fahamka inta badan dadku ay dhulka ka haystaan inuu qaldan yahay. Maxaa la yidhahdaa dan guud ama dhul caam? Dhulka danta guud waxaa iskale dadka Soomaaliyeed, waxaana ku maamusha dowladda Soomaaliyeed. Waddankan dowladaa ka jirtay dhowr iyo 30 sano ka hor. Dowladdii way burburtay, dadka Soomaaliyeed way barakaceen.
Waxaa ku dhacay qax, dhibaato. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii lala qaxay. Hadda ka horna waa sheegay, hooyaday waxay ii sheegtay iyadoo u ordaysa, u qaxaysa Afgooye, guriga waxaan ku lahayd Madiino, ka qaxday oo ka oroday oo aniga i wadato, nin culusoo buuranna waa ahaa, cunug yaroo buuran. Waxay ii sheegtay hooyaday iyadoo ila ordayso, nolol ila raadinaysa, inay yacni ila oroday oo ay gaajo iyo oon iyo rafaad intay i qaadi weysay, hooyaday iga tagtay, dhulka i dhigtay oo ay dhaqaaqday, oo ay hooyanimo u diiday inay iga tagto, oo ay dib iigu soo laabatay. Hooyooyinkaas hooyooyin la mid ah waayo kuwa sawiradeenna aan arkayno ee koriyey carruur agoommo ah oo ku dhintay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxay degeen dhulkii danta guud ahaa ee dadku ay wada lahaayeen. Dhulkaas iyagaa iska leh. Waxaan nahay dad muslimiina. Shareecada Islaamka dhulka waxaa lagu yeeshaa milkiyaddiisa in aad iibsato waa qodob, inaad dhaxashana waa qodob, in dhul bannaana oo dhinsanaa oo aad noolaysatana waa lagu yeeshaa. 35 sano dhulka maanta laga barakicinayo hooyooyinka Soomaaliyeed, wiilkii ku dhashay ayaa intuu ku guursaday wiil ku dhalay. Dowladda Soomaaliyeed hadday dhulka u baahato, sidee ugu baahan kartaa dhulka? Waxay ugu baahan kartaa danta guud. Cisbitaala ummadda loogu samaynayaa waa badiil in loo sameeya dadka degan deegaanka. Dhulkan ka kaca, dowladdu meel heblaayo waxay idinka siisay dhul, iyadaa idin deegaamaynaysa, halkanna waxaa laga samaynayaa cisbitaal. Waa sistamka dawliga ah. Dhulkii aad deganaydeen waxaan ka iibsanay rag lacag haysta. Ka baxa kan idinka aad degan tihiin. Xaggeen degaynaa? Ma garanaayo meeshaad degaysaan, meeshaad doontaan aada. Ma aha dowladnimo, waa burcadnimo aan biyo ismarinin waayo. Dowladnimo ma aha. Dowladda iyadaa mas-uulkaa inay dadka deegaamayso, dowladda iyadaa mas-uulkaa inay dadka dejiso, ee inay dadka barakiciso ma aha. Muuqaalada igu xanuunka badnaa ee aan daawaday waxaa ka mid ahaa inta burburinta ay socotay, hooyo Soomaaliyeedoo waxaan arkay dukaan yara oo ay leedahay cagaf la gelinaayo. Ma miisaami kartaan dukaankaas alaabta taalla baqaarka ka soo qaaday in lacag looga leeyahay hooyadaas? Ma miisaami kartaan gurigaas laga duduminaayo lacagta ay ku dhistay still inay deen ku tahay? Ma miisaami kartaan inaysan garanaynin meel meeshaas uga dhoway ay aado? Kuwaa hadda waxay ku jiraan, waxaa hadda ku jiraan cadowga la dagaalamaayo oo iyagoo furumihii ku maqan loo wacay oo la yidhi carruurtaadii iyo xaaskaagii guryihi dhulkoodiyaa la dudumiyey oo laga saaray. War waxaani dowladnimo ma aha. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan diidno oo diidno oo diidno oo aan dhahno nalama qasbi karo, nalama qasbi karo, oo aan dad runta u sheegno dowladda jirta iyo madaxweynaheedaba inaad soo bannaan baxdaan ood u bannaan. Madaxweynaha 10 beri asoo joogay baarlamaanku xilka ka qaadi karaan, asoo sanad joogay intay mooshin ka keenaan kalsoonida kala laaban karaan. Madaxweynaha waa la doortay, shaqaa loo doortay. Shaqadii hadduu qaban waayana waa la diidaya, waxaa la dhahaya waxaan kuu dooranay maaha. Qof kasta oo halkan fadhiya xildhibaanaa matala. Waa inaan bilownaa olole ka dhan ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si ay ugu cadaadiyaan inay kalsoonida kala laabtaan madaxweynaha aanan garanayn shacabka uu madaxweynaha u yahay, madaxweynaha aanan garanayn shacabka uu kitaabka u maray, madaxweynaha ay dadkiisa ugala qiimo badan yihiin dadyowga kale. Waxaan baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano yaroo noolaa ku jira, kuwa yaroo noolaa ku jira. Waxaan idinka codsanayaa inaad ka shaqaysaan in ummaddan Soomaaliyeed dadnimadeeda iyo wanaaggeeda aad ka shaqaysaan oo aad ka hor leexisaan Xasan iyo xulafadiisa. Dalkan dan uma aha. Walaalayaal, anaa garan kara barakacnimo dhibaatada ay leedahay oo kusoo koray.
Anaa garan kara jira oo ka buuxa dad u badan dadkayga. 90% dadka xiran waa dad masaakiina oo aan waxba garanayn, especially dadka Jareer la yidhaahdo. Xildhibaanadu way baari karaan, waa laga ganacsadaa. Ninbaa inta layska soo qabta la leeyahay, "You are Shabaab," waa lagu sii daynayaa, haddii kale maxkamadaa lagu geynaya, lacag bixi, oy qoysaskiisu lacag bixinayaan oo laga ganacsadaa. Kuwa inta layska xira la dhahaya si laydinku deeyo waa inaad lacag bixisaan. Waxaa hadda xiran 22 wiil oo ka mida dhalinyarada Jareerta ah oo la dulmiyey, oo dowladda Xasan Sheekh dulmisay, oo ay weerartay, oo gurigiisa ku weerartay generaalkii iyo iyagaba. Waxaa ka dambeeyey afar wiil oo dhalinyaro yar yar ah oo TikTok iska duubay. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeeda iska duubtay, waa la beegsaday. Ma rabno dowlad dadka masaakiintaa beegsanaysa. Ma rabno dowlad awood sheeganaysa. Ma rabno dowlad dadka lacag ka samaynaysa. Waxaan dhalanay annagoo xura, waxaan rabnaa inaan u noolaano si xura. Waxaan idin leeyahay, waa inaan soo baxnaa oo soo baxnaa oo diidnaa Xasan iyo xulafadiisa. Xasan iyo xulafadiisa waxay doonayaan inay naxaalufiyaan ee aan idhaahno ma rabno, ma rabno, ma rabno. Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaan ka badan aan dhihi lahaa, laakiin waktigaa ciriiri ah, waktigaa ciriiri ah. Himilo waxay ku dareen tahay dareenka shacabka Soomaaliyeed, waxayna diyaar u tahay ilaa waddankan uu xasilooni ku soo laabto oo dowlad nadiifa oo madaxweyne la yaqaano, dadkiisa yaqaano la helo, ay idin garab taagnaato. Waa inaad garab taagnaataan.